Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xalay saq dhexe shir guddoomiyey kulan ay yeesheen guddida ka hortagga caabuqa coronavirus ee Soomaaliya. Kulanka guddida oo ka dhacay dhinaca khadka internetka ayaa la iskula soo qaaday sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha taagan ee cudurka, dadaalada nafbadbaadinta ah ee la wado, muhiimadda ay leedahay wacyigelinta bulshada iyo gargaaridda dadka nugul ee cudurku uu ku yeelan karo saameynta dhinacyada dhaqaalaha iyo weliba bulshada. Wakaaladda wararka Soomaaliya ee SONA ayaa ku warantay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo shirka shir guddoomiyey uu faray wasiirada qorsheynta, gargaarka iyo arrimaha gudaha in hay-adaha ka howlgala Soomaaliya ay ku wargeliyaan inay gargaaraan dadka danta yar ee dhibaatadu kasoo gaadhayso saameynta COVID-19. Xubnaha guddida ayaa intii kulanku socday soo bandhigay warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladaha COVID-19 ee dalka Soomaaliya, dadaalada loogu jiro xakameynta faafitaankiisa, caqabadaha iyo fursadaha jira. Waxaana la isku raacay in la derdergeliyo dadaalada socda, hannaan wada jir ahna loo abbaaro ka hortegidda khatarta bulshada uga imanaysa cudurkan safmarka, ayaa lagu sheegay warbixinta wakaaladda Soomaaliya daabacday. Wakaaladda wararka Soomaaliya ee SONA ayaa sidoo kale intaa ku dartay in ra-iisul wasaaruhu ganacsatada Soomaaliya ka codsaday inay qeybtooda ka qaataan kaalmeynta dadka nugul. Guddida ayuu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu faray in sare loo qaado wacyigelinta bulshada, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan culimada, dhakhaatiirta iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshadu, si dadka Soomaalida ay wax badan uga ogaadaan cudurka ayna qeyb uga noqdaan dadaalada lagu xakameynayo. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa iyaduna sheegtay inay karantiishay dad looga shakeeyey inay qaadeen caabuqa. Guddida Puntland u qaabilsan ka hortagga iyo wacyigelinta xanuunka COVID-19 ayaa sheegay in shalay gudaha Puntland lagu karantiimay laba ruux oo looga shakeeyey cudurka, inkastoo aanay guddidu sheegin halka ay dadkaasi ku sugan yihiin. Qoraal ay baahiyeen guddida ka hortagga iyo wacyigelinta caabuqa coronavirus ee Puntland ayaa lagu sheegay in guddidu ay Isniintii shalay labadaas qof ku karantiileen gudaha Puntland. Guddidu waxay sidoo kale sheegeen in labadaasi qof lagu sameeyey baadhitaano kala duwan si loo xaqiijiyo haddii ay qabaan caabuqa iyo haddii kale, islamarkaana baadhitaankaas oo isla shalay la qaaday ay guddidu sugayaan natiijada kasoo baxda. Guddida ka hortagga iyo wacyigelinta Puntland u qaabilsan COVID-19 ayaa hore u karantiilay shan qof oo looga sheekeeyey xanuunka, balse baadhitaan kadib dhammaantood ayaa la xaqiijiyey inay bad qabaan, sida ay sheegeen guddidu. Khaalid Aleeli, Sahan TV.